Okay, marka ma website ay soo raacayaan oo aad ugu bandhigaysaan wixii shuruuda iyo waxa looga baahan yahay baa jira, mise qaab kale aad ula wadaagtaan dadka?
Waxaan u dirnaa dastuurka kambanigaan u dirnaa, waxaan u dirnaa systemka oo dhisan, websiteka informationkana waa halkaasay macluumaad kala baxaan. Dadkuna waa mutacalimiin. Dadka hadda investorska ugu badan waxay ka yimaadaan cariga Maraykanka, Yurub, Australia, ilaa Nairobi, ilaa Soomaaliya, dad badan. Marka qofka hadduu fahmi karo corporate systemka oo wixii u bilaaban yahay, aad buu u danaynaya inuu kusoo beero markaas.
Aad baad umahadsan tahay. Ganacsi marka la samaynayo, Cabdulaahi, xaggaaga haddaan usoo wareego, wuxuu leeyahay dabcan ganacsigaasi shuruuc buu leeyahay. Goobaha uu ka shaqaynaya ama wadamada la rabo inuu ka shaqeynayo shuruuc bay leeyihiin. Ma ka fikirteen middaasi in maadaama aad ku fikiraysaan ama goalkiinu yahay in Geeska Africa oo dhan ama Bariga Africa oo dhan ba aad maaragtay ganacsigan uu gaadho ama kambaniga gaadho, qaabka aad ula falagali lahaydeen shuruucda kala duwan ee wadamadan Africa oo dabcan qaarkood lagaba yaaba inay iska khilafsan yihiin dhanka ganacsiga marka la fiiriyo, ma ka fakarteen arrintaas?
Waa su-aal aad u fiican, wariye Nuur, waa kaaga mahad celinaya. New company wuxuu leeyahay legal counsel, wuxuu leeyahay lawyero aan leenahay jiro. Before aanan meeshaas tegin, lawyeradeena tago, waxay fiiriyaan yani shuruucda na looga baahan yahay, then they prepare mataqaanaa report, then boardkay kusoo celiyaan reportkaas oo waxay lahaan, "Okay, waxaan maalan tegayna hadda Ethiopian research ku wadnaa." Shuruucdeedu iska yar adag tahay, laakiin still waa meel oo gobolkeena Soomaalida maaragtay hadda isbeddel ka dhacay oo lasoo dhaweynayay ganacsigii iyo investmentigii iyo maaragtay shirkadihii. So waan ku khasbannahay inaan annagoo isticmaalayna through our lawyerskeena iyo legal counselkeena in aan waafajinno shaqadeena shirkadda iyo sharciga meesha ka jiro, inaan iswaafajinno. Maxaa yeele annagu wax sharci darraa kama shaqayno. Shaqo kastoon qabanayna waxaan rabnaa inaan u marno legalka waddankaas ka yaalo, legal systemka waddankaas ka yaalo, tax lawska waddankaas ka yaala aan marno, all mataqaanaa yani registration paperski, everything. Maxaa yeele maba shaqayn kartidba haddaadan marin. So si marka taas ay noogu sahlanaato, dad oo adi counsel baan sameynay oo maaragtay legal counsel la yidhaaho, oo guddi oo sharci yaqaan ah oo shirkaddu ay leedahay oo shirkadda u shaqeeyo oo ka shaqayn doono yani iswaafajinta shirkadda shuruucdeeda iyo dal walba oon tagayno rabno inaan shaqo ka samayno sharciyadiisa. Marka taas waa actually core bay noo tahay ama lafdhabar bay noo tahay mar walba oon shaqo qabanayno.
Way waa mahadsan tahay. Dabcan haddii kabitaan aad ku samaynaysa su-aashaasi, soo dhow.
Waa su-aal wanaagsan. Cabdullaahi wuu ka hadlay runtii, si fiican uga jawaabay. Keliya waxaan ku dari lahaa suu sheegay, kambanigu wuxuu u qaybsan yahay sectoro. Hadda legal sectorka oo kale waa waxyaalaha ugu horeeya oo shaqo gala waddan ama deegaan ama magaalo ama shaqo ka fulinayno. Waxa ugu horeeya oon u dirnahay waa legal systemka oo kale. Branchigaas yaa xogta siiya, xogtaasoo dib ugu soo celinaya committeega ama boardkaas. Boardka marka wuxuu sii qaybsan yahay sectors. Qaar legalaa jira, qaar investmentiga ku saabsan baa jira, qaar oo dhinaca maaragtay dhaqangelinta shuruudaha ka jira kambaniga iyo legalkiisa ilaalinayaa jira. Sida parliamentary uu samaysan yahay, different sectorkaas yaa taa mas-uulka ah. Runtiina ayaga taasoo daadihiya, noona keena xogta, xogtaasoo markaas go'aan boardku ka qaato.
Aad baad umahadsan tahay. Marka la yidhahdo Geeska Africa, saad sheegteen waad isku ballaadhinaysaan kambanigan, waxaad rajaynaysaan inuu meelo badan gaadho, inkastoo hadda laba xarumood aad ku guuleysateen in kambanigu maaragtay furo. Maxaad ku soo kordhinaysaan baad is leedahay marka la yidhaahdo dhanka ganacsiga? Waad ka soo hadasheen qaababka kala duwan ee aad u shaqaynaysaan, laakiin haddana marka si gaara loo taabto, maxaa muhiima oo aad ku soo kordhin kartaan baad is leedahay Geeska Afrika?
Horta waxyaalaha ugu waaweyn oo baahida corporatekan ma bilaabo shaqo ilaa uu assessment ku sameeya baahida waddanka taalla. Tusaale ahaan, waa laga yaabaa Etoobiya oo kale waxa ka jira ama ka samayn doono inuu Kenya ka duwan yahay. Soomaaliya baahideedu way ka duwanaan kartaa baahida waddanka Kenya oo kale. Baahidaasaa la qiimeynaya marka ugu horeysa. Waxyaalaha ugu waaweyn oo shirkadda ku takhasustay waxaa weeye constructionka, real estate waxa la dhaho, dhismaha wadooyinka ama bridgeka oo kale, solar energy iyadoo la isticmaalayo.
Oo macnaha wadankan Etoobiya waxaa ugu wanaagsan oo inaan ka faa'iidaysanin waa qoraxda. Qoraxda inaan iska qarino mooyaane kama faa'iidaysano. Resourcega ay leedahay waxaa ka mid ah energygaas inaan ka faa'iidaysano. Marka taas waxyaalaha ugu waaweyn weeye. Waxyaalaha soo raaca waxaa ka mid ah sida oil energy oo kale. Waxyaalaha ugu muhiimsan oon hadda next 5 years go'aanada noo ah waa taas oo kale. Agriculture oo kale, Cabdullaahi soo sheego oo kale, beeraha oo kale, waxaa la yidhahdaa massive production oo kale. Waxyaaba beerihii keliya ma maalgelinayno, wixii ka soo baxay yaanu qaarna dhoofinaynaa, qaarna waddanka si ooga maarmo waxaan wax shisheeye ooga imaanaya. Marka beeraha la yidhaahdo oo kale, beeruhu waxay u baahan yihiin warshado soo saara sida juuska oo kale, cabitaanka nooc walba soo saara. Waxaasaa oo dhan warshadihii waan maalgelinaya dadkii Soomaaliyeed. Qasab maaha shirkaddu inay wax walba iyadu lahaato. Way ka duwan tahay systemyada kale. Annagoo investment baan ku samaynaynaa beeraleyda oo kale, ayagaa wixii samaysanaya haddii ay capital u baahan yihiin. Marka saas daraaddeed iyo dadku macnaha runtii u xiiseynayaan inay ama ay share ku darsadaan ama ay shirkaddii ay maalgeliso ayagii iyo ayagii beerahoodii oo kale. Marka waxyaalaha ugu waaweyn waa sectoradaas wey.
Way waa mahadsan tahay, Cabdulaahi. Waxaa jira shaqooyin hadda aad ka bilowdeen magaalada Nairobi oo dabcan dhismayaal iyo waxyaaba la xidhiidha. Shaqadan hadda Nairobi aad ka bilowdeen oo dabcan aan dareemaya lafteedu inay baaxad weyn leedahay, ma howlaha kambanigan ay qayb ka yihiin mise waa wax ka madax bannaan oo si gaar aad u bilowdeen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su-aal fiican. Hadda annaga waxaan ka wadnaa Nairobi dhismayaal oo Farjano Apartments la yidhaahdo. Waa dabaqyo dhaadheer oo ilaa iyo 14 dabaq ah oo dhowr building oo kala duwan ah aana ugu talagal u dhisnay si Guri walba 14 dabaq buu noqonayaa.
Guri walba 14 dabaq?
So far hadda saddex building baa gacanta ku haynaa oo socdaan dhismayaashooda oo laga yaaba qaarkood inaad aragtay. Waxaa marka markii hore annagu, saan kuu sheegay, founderska Jamaal iyay ahaayeen. Annagana real estate kanaan kusii jirnay oo Farjano Apartments baan dhisaynay. Then annagii waxaan kusoo biirnay Jubbaland Mega Investment. Marka hadda dhismayaasha iyo real barnaamijkan aan ka wadno wuxuu hoos imaan doonaa kambanigan hoos imaan doonaa, laakiin initial bilowgeenii hore entity shaqadan gooni baan u wadnay oo muddaan wadnaa oona ka shaqaynayna dhismayaasha guryo dhaadheer oo maaragtay qurqurux badan oo si casri ah loo dhisay oo ku yaala xaafadahan hadda loogu jeclay Alamiin iyo Jaamka iyo dhinacan muxuu ahaa California area intaba aan ka wadno. Marka markii hore initially ma ahayn, laakiin hadda since aan mataqaana Juba aan kusoo biirnay kambanigan aan kusoo biirnay Jubbaland Mega Investment, kambanigu iyo hoos imaan doona. Hadda waa wing ama garab ka mida garbaha kambaniga ee garabka real estate kuna noqonaya.
Okay, real estate-kan marka meelahee kale oo Nairobi marka laga tago aad ugu tala gasheen in aad
Waxaan ka samayn doonaa haddii Ilaah yiraahdo Jigjiga, waxaan ka samayn doonaa haddii Ilaah yiraahdo Kismaayo, waxaan ka samayn doonaa Nairobi oo qaybo ballaaran ah. Hadda Parkland luxurious maaragtay condos baan ka bilownay, apartmentyadan raaxada ahee qaaliga ah. Marka so far Muqdishoan gaari doonaa, Garowe iyo Boosaaso iyo Puntland, gobolada dhexe Soomaaliya iyo Ethiopia oo dhanba. So muhiimkeenu annaga waxaa weeyaan meel kasta oon ogaano baahi inay ka jirto oo loo baahan yahay guryo casri ah oo affordable ah oo dadku ay awoodi karaan inay gataan. Waxaa kaloo kasii muhiimsan, guryahan qofka hal mar lacag lagama rabo inuu shubo, wuu iska yaryaranaya. Payment plan baan u sameynay, qofku mudduu iska yaryaraynaya qofka guriga iibsanaya. Haa, guryahan apartmentyadan waxaa loo gadanaya flat flat ama apartment apartment. Waa saddex qol, waa afar qol, waa laba qol, waa hal qol oo ma aragtay intaba ka koobnaanaya. Qofku waxaa intii baahidiisa, hadduu qoys yar yahay uu laba qol u baahan yahay, hadduu qoys ballaaran yahay afar qol u baahan yahay.
Marka laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi.
Laba qol iyo fadhi iyo musqulihiisii, saddex qol iyo fadhi iyo musqulihiisii, afar qol iyo fadhi iyo musqulihiisii yuu leeyahay. Building walbo hoosta wuxuu ku yeelan doonaa dukaamadii oo dadku si ay uga adeegtaan. Waxaan ku dadaalnaa building walbo oon dhisayno in areadaas laga helo iskuulkii. Hadda maalan buildingadan aan jaam ka wadno kaleeto, waxaa hoostooda ku yaalla iskuuladii, isbitaaladii, masaajidii, suuqii oo aan ka fogeyn oo xawaaladihii iyo suuqyadii.
Marka hore planka aad samaynaysaa
Marka hore aan planka samaynayno meel aan oon ahayn aad aan u ahayn potential oo aan muxuu ahaa maaragtay hot spot aan ahayn maba gadanaba, mana raadino. Dilaaliinta ama dadka noo soo dhulalka soo qabto waxaan u sheegnaa waxaan u baahannahay area noocaasa, waxaan siinaa instruction cad. Soo hadda buildingadaas aan wadno kale kulli.
Waa very convenient. Masaajidkii baa kasoo horjeeda oo u dhow, masjidkan dabaqeynka ee maaragtay Alhidaaya. Waxaa ku yaal isbitaaladii oo dhan, iskuuladii. Waa area oo maaragtay runtii vibrant oo qofkii meeshaas waxaan ugu talagalnay dadka qurba joogta ee ilmahooda soo ceshanaya ee rabaan wax bartaan oo Qur-aankii iyo diintii, waa meel diintii iyo maadigii, isbitaalkii, suuqii, very convenient ah. Marka qofkana aanan ku khasbin inuu hal mar lacagta bixiye, uu ka sameynay payment plan, ha si tartiiba wuxuu awoodo ku bixin doono. Waxay waa 2 ilaa 2 ilaa 3 sano. At the same time, qofka hadduu rabo inuu dhaqsi iska dhamay, cidna uma diideyso. Haddii ay labada sano ama saddexda sano la dhaaftane, laguma khasbayo default oo qofkii lagalama noqonayo gurigii. Waa si waan la shaqaynayna qof walba tabartiisa iyo awooddiisa yaan kula shaqeyn. Waxaan isku dayaynaa inaan dadka qurbo joogta ah dalkoodii hooyo iyo maaragtay ilmahoodii ay waxbarasho u soo celiyaan in a way oo u saamaxaysa duruufahooda ay ku nool yihiin. Annaga xaggan ka imaanay, waa naqaanaa duruufaha xagga lagaga nool yahay. Dadku waa shaqaystaan, laakiin de wixii biilashii waa la biishaa. So dadku hadday helaan dad guryo ay helaan affordable ah oo si tartiiba oo waxay iskaga bixin karaan, qof walba wuu jeclaan lahaa inuu helo guri uu ilmihiisa ku soo ceshto. Ha qofku markuu halkan kusoo noqdo waa iska adag tahay kiro markaa ilmo yar haysato. So qofka hadduu heli karo guri asaga uu leeyahay uu gadan karo, una ku gadan karo inta markaa uu awoodo tabartiisa ah, de wuxuu ku diidaya mama jiro, sooma ha wax la heli karo waa waxaaga wax lagugu dar.
Way aad baa mahadsan tahay. Arrintan bal guryaha aan kusii soconno. Jamaal, Cabdullaahi wuxuu xusay Nairobi iyo Jigjiga oo kaleeto iyo meelo kaleba in maaragtay ay ka samaynayaan. Maadaama oo Jubbaland aad ka soo jeedaan, caasimadii ummadda, iyada qorshaha ma idinku jirtaa real estate inaad ka samaysaan?
Aad iyo aad. Waxyaalaha oo maaragtay aad u arkaysaba company-gunu la yiraahdo Jubbaland Mega Investment Corporation waa waxaa weeye baaxadda ugu weyn ama headquarterka ugu weyni inuu noqdo Jubbaland oo Soomaaliya. Saad ogtahayba, waddankeenu 30 sano in ka badan buu burburay, dagaal sokeeye iyo dhibaatooyin badan soo maray. Waxaan rajeynaynaa waan aaminsannahay Jubbaland Mega Investment Corporation inay noqon doonto corporateka ugu horreeyey oo ka shaqo gala Soomaaliya, dibudhiska Soomaaliya qayb weyn ka qaata, shaqo abuur badanna sameeya, building-ada iyo real estate-ka adduunku suu u dhisan yahay oo kale oo solar system leh oo nooca ugu dambeeya inuu ka sameeyo. Marka taas way noogu jirtaa. Waxa ugu horeeya oo maaragtay aan rajeynayno, shaqadu way bilaabatay, waa sida Cabdullaahi ku sheegayba, Nairobi iyo Kismaayo way ka bilaabatay, laakiin building-ada ugu casrisan ama solar energy-ga siinaya oo maaragtay aan koronto siinaynin waxaad ku arki doontaan insha Allah Kismaayo iyo magaalooyinkeena ugu waaweyn Jubbaland, Bu'aale, waana soo dhaaf Madow, Dhobley, meel walba oo Gedo, meel walba oo Jubbaland marka ugu horeysa, kabacdi Soomaaliya dhan.
Cabdullaahi, Bal su-aal kaftanaan labadiina badan dhex dhigo.
insha Allah.
Wejiyadiina markasaa loo fadhiya rag dhalinyaro aad tihiin. Waxaan ama shaqadan hadda ganacsi ee aad wadaan waa shaqo aad u ballaadhan oo aad miisaankeeda u leh. Haddii laydin odhan lahaa dhallinyaraa tihiin, arrintanna way culus tahay, waa arrin aad u weyn oo dadka qaar ay u fikiri karaan nimanka waa dhallinyaro, waxa intan la eg yaa kaga dambeeya oo ku maamulaya? Su-aashaasoo kale haddii laydin weydiin lahaa, maxaad kaga jawaabi lahayd? Su'aal labada way labadiina dhex taalla. Cabdullahi ka horreynay.
Horta adduunka maanta dhalinyaraha hogaamiso. Waxaa ugu muhiimsanne horta cid ka dambayso oon investorska ahayn ma jiro. Inteen iyo in kaloo badan oo hadda na daawan doonto ama na dhegaysanayso yaa iskale xoolahan. At the same time, system baa ilaaliyo. Hadda Facebook oo kale nin dhallinyaraa bilaabay oo markaa 19 sano jiro. Marka qofka dhallinyarada ah haddii uu initiative la imaado oo fiican, dadka ummad Soomaaliyeed way la ordayaan, way maal gashanayaan. So annaga waxaan wax aan keligeen leenahay ama xoolo annaga jeebkeena ka yimid keligeen ma ahan. Initial ma aragtay, wax ummad Soomaaliyeed ka dhexeeyo. System baana ilaalin doona haddii Ilaah yidhaahdo.
Waa su-aal wanaagsan weeye runtii. Horta rag yaryar ma dhihin, saas ma yaryarin. Corporate American waan ka soo shaqeynay, systemna na hogaamiye oon kusoo barbaarnay ilaa dugsi sarena waan cilmigana waan leenahay. Runtiina dee hadda ma aragna dadka oo shareholderada ama boardka ah, laakiin da' walba waan leenahay.
Da' walbana waxaa hogaaminaya. Waxaa laga yaabaa qofka ugu da'yar inuu CEO uu noqdo laga yaabaa, ama financial officer noqdo, ama vice president noqdo, ama gabadh noqoto ama wiil noqdo. Ma fiirno runtii sidii dhaqankii Soomaaliya, odayaal haddayna meeshii ku jirin ama ayna gartii goynayn, geed hoostiisa isugu imaanin. Taas ma aaminsan. Anagu waxaan aaminsannahay system. Systemkana waa corporate system. Corporate systemkana waxaa hogaaminaya board. Board of directors baa go'aan ka qaadanaya. Go'aanka ay shirkadda ku hogaaminayaanna waa go'aan macnaha ay ayagoo investment investorska dhan ay heshiis ku yihiin. Marka da' walbana way noogu jirtaa. Runtii waan intaasoo sanan xaggaasaan joognay. Waxaanu door bidnay, waanu ku noolaan karnaa wadanka Maraykanka ama Yurub, oo runtii aad baan ugu noolahay oo nolol wanaagsan waan ku haysanaa, laakiin waxaan ka fikirnay ummadannada iyo dadkanagu inay noloshaan haysano iyo tukana ka wanaagsan ka helaan wadankooda. Saasaanu soo noqonnay, saasaanu ugu bilaabanay shaqadan, insha
Aad baad umahadsan tahay, Jamaalow. Goalka aad higsanaysaan ama kambanigan uu higsanayo in xubnihiisu ay gaadhaan, macnaha dadka maalgashadayaasha ee kambanigan dhaqaalaha gashanaya, goalka aad higsanaysaan ee aad minimumka idiina muxuu yahay?
Horta waqtigan hadda la joogo ilaa 10,000 oo shareholders waan haynaa. Lacag waxaan u malaynayaa wax 100 milyan ku dhow oo US dollars ah. Waxaan rajaynaynaa markaan ka shaqo gallo hadda Soomaaliya, Kenya, Ethiopia shaqada ku dhaqaaqdo, waxaan rajaynaynaa inuu soo xarooto by March 2021, March 31 2021, lacag dhan $240 million. Lacagtaas waxaad u malaysaa inay badan tahay runtii, laakiin sababta aan u sugayno ilaa intaas inay shaqooyinka iyo wadamada kale ku faafto waxay tahay waa in aad hayso system ay shaqadu ku socon karto oo ayna goyi karin, dhaqaalihii goyi karin. Taas ka sokow, nin walba inuu haysto appkii ama meeshii uu kala socon lahaa shaqada iyo financial capacity meesha marayso oo kale, sida stock market oo kale waxa la yidhaahdo, ama systemka meel walba dakhliga meesha maraya, shirkaddu maxay bilowday, maxaa socda, investorska maxaa. Midda kale waxaan ku dari lahaa oo kale, waxa dibadaha ka imaanaya oo kale, marka ugu horeysa shirkaddu ayadaa la imaanaysa oo qof customer kale ama qof kale oo gacan shisheeya oo kale ooma soo qaadayso. Muddo 3 sano ilaa 5 sano gudaheedna wax walba ayadaa wadan gudihiisa ku samayn karta. Marka wax walba oon samaynayno waxaan rajaynaynaa in wadanka lagu sameeyo, wadankana lagu dhiso. Taasna waxaan rajaynaynaa dhalinyaro hadda saan ognahay targetka ilaa March 2021 24,000 oo dhalinyaro ah, oo maaragtay weliba u badan dhalinyaro runtii, dhalinyaro kulligood maahan, iyo investors oo ballantaana laga qaaday inay gasho systemka ay soo galaan, corporatekana ka mid noqdaan, taasoo runtii aan shakhsi aqoonin laakiin system yaqaana. Systemkan baan noo hogaamin doona dhammaantan, insha
Marka goalkiinu waa 24,000 iyo wixii ka badan?
Yes, wuu socon doonaa, wax la joojinayana maaha.
Okay, goormaa deadline-ka igu haddaad igu celiso?
March 31 2021 iyo nin walba uu haystaa inuu uga faa'iidaysto fursad qaali ah oo maaragtay oo si uu u helo tixgelin gooni ah sanad soo socda.
laba kun iyo kow iyo labaatanka. 30, 31-ka.
31-keeda, haa.
Way aad baad umahadsan tahay. Gabagaba ayaynu ku dhownahay. Waan idinka mahad celinaya qaabka sharaxaad fiican baad siiseen. Waxaan u malaynaa Mega Investment cidna maarag Jubbaha, Jubbaland Mega Investment Corporation, dad badan hadda kuma seegana xog, kuma seegana, xog fiican baad ka bixiseen. Gabagabadii ayaynu joognaa. Cabdulaahi, aan ku siiyo gabagabada haddii aad soo gunaanado dadka Soomaaliyeed ee hantida Ilaahay siiyeyna aad maaragtay fariin u jeediso, soo dhow.
Okay, so waxa muhiimka ah meesha yaallo, qof kastoo investor ah oo 200,000 invest garaysto wuxuu xaq u yeelanaya inuu board member noqdo. So board memberkaas, board of directors inuu ka mid noqdo. So the good thing waxaa weeyaan adigaa sameynaya decisionkii lacagtaada meeshii lagu invest garayn lahaa, lacagtaada meeshay aadi lahayd. So qof yacni wakiil laga yahay ma jiro, qof oo wax loo yeerinaya ma jirto. So everybody oo 200,000 invest garaysto will have the right to sit on the table.
Soo dhowo Jamaal, isla su-aashaasi wixii dardaaran iyo fariina ee aad reebayso.
Waad ku mahadsan tahay, Noor walaalo, su-aasha wanaagsan. Runtii waxaan oran karaa waxa la yidhaha regional baa jira.
Regional oo kale marka la yidhahdo, tusaalahan ku siiyo, cariga Maraykanka oo kale, Washington State ama Seattle meesha la yidhahdo oo kale, waxaa ka jira shan regional. Shantaa regional waxa weeye midkiiba lacag $200,000 investment ay ku soo darseen Jubbaland Mega Investment Corporation. Labadii boqolna qof baa matalaya, board bay automatic ama isla markaaba u noqonaya ama board of directors oo kale, qofkaasaana matali doona. Ani waxaan ogahay familkeyga oo kale inay maaragtay ay laba group oo kale yihiin. Midna abtigay baa hogaaminaya, midna yar oo habarartay dhashay ee hogaaminaya. Tusaale ahaan, dadka ay maaragtay lacagtaas u matalayaanna waa hooyadii, waa walaashii. Waxay ku darsadeenna waxa weeye 10,000, 20,000, wax saas oo kale ah. Marka dardaaranka ugu wanaagsan waxay tahay, marka ugu horreysa qof aad adigu aaminto samayso haddaad rabto inaad shirkaddan ama corporatekan kusoo darsato. Waa haddii dakhligaa ku yahay 200,000 uu ka yaryahay. Isu imaada idinkoo group ama qoysa ama dad isjecel oo kale, qofna sida Nuur oo kale oo qofka xil saarta, qofkaasaa marka idin matali doona. Marka waxaan rajaynaynaa qof walba uu ogyahay qof maaragtay hogaamin doona, qofkaasaana board u ah, lacagtana asagaa og meesha la gelinayo. Sectoradana maadaama ay ballaadhan yihiin, qaar baa energy sector keliya gelinaya, qaar baa oil sector gelinaya, qaar baa infrastructure ama real estate buildingada oo kale gelinaya, qaar baa waxay gelinayaan sida beeraha oo kale ama massive production wax la yidhaha oo kale. Marka nin walba oo board ah, xubinta uu ka mid yahay iyo dadkii uu matalayay daraaddeed iyo macnaha uu hogaaminaya. Marka waxaa odhan lahaa runtii, ka shaki beela inay lacagtiina ay meel marto ama qof ku ciyaaro, sababtoo qof matala oo lacagtiina idiin haynaya male, system baa idiin haynaya. Systemkaana sida taleefonkaaga aad oola socotid qofkii ku soo wacay ama qofkaa wacaysid baa oola soconaysaa. Marka systemkaas ayaan wada aaminaynaa kulligeenno. Waxaan rajaynaynaa Soomaali badan inay arrintaas ka qayb galaan oo ay ku soo biiraan corporate systemkan, insha Allah.
Aad baad mahadsan tahay. Waayahay daawadayaal, intaa aan ku gebagabayno barnaamijkaasi ama waraysigaasi gaarka ee aan la lahayn laba ganacsade oo ah laba muwaadin oo Soomaaliyeed kana soo jeeda deegaanada Jubbaland, waa Injineer Jamaal Dacar iyo weliba Cabdulaahi Cali Dheere oo iyagu ka mida kambaniga Jubbaland Mega Investment Corporation oo isaga xaruntiisa ugu weyn ay tahay magaalada tan Nairobi, isla markaasina meelo badan oo ka mida dhulalka Soomaalida la rajaynayo in uu ku yeesho xarumo waaweyn oo kale. Sidoo kalena Geeska Africa, sida ay noo sheegeen, hamigu uu yahay in uu wax badan oo haatan ka maqan kusoo kordhin doono. Waan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed in ay ka qayb qaadan doonaan inta aan weli ka qayb qaadanin. Aad bay mahadsan yihiin. Inta aan ku gebagabayna, sidoo kale waan u mahad celinayaa muwaadiniinta oo iyagu waraysigaasi na siiyey. Sidoo kale waan u mahad celinayaa kameramaanada Barre Ilka Case, Maxamed Xuseen Cabdiwahaab iyo weliba Cumar Maxamed Faarax oo iyagu dhanka kaamarada iyo muuqaalada aad daawanayseen inaga hagayay. Inta aan mar kale kulmi doonno, dhammaantayo isku duuban waxaanu idin leenahay nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad ba mahadsantihiin Jamaal iyo Cabdulaahi. Haye, thank you.